Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxyaabaha aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israel. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay: yaa ku guuleystay dagaalkan 12-ka maalmood socday? Maxay yihiin waxyaabaha laga bartay? Dhanka Israel maxay ku liidataa oo dagaalkan kasoo baxay? Dhanka Iiraan sidoo kale xaggee ayay ka nugushahay oo la dareemay inay u baahan tahay inay iska dhisto? Xabajoojintu ma sii jiri doontaa? Yay xabajoojintan dan ugu jirtaa inay dhacdo ama sii waarto? Maxayse ka macno tahay ama ka macno yihiin weerarada kooban ee dhinacyadu ay isweydaarsadeen kadib xabajoojinta? Mise dhici kartaa inay xabajoojinta noqoto mid fashilanta ama burburta? Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu Eebbe idmo.
Nimac, waa mahadsan tahay. Horta waa xilli hore in la yiraahdaa ciddaas ayaa dagaalka ku guuleysatay, laakiin sadarada dhexdooda ayaa wax laga akhriyaya markaas oo kale. Dabcan khubaradu way ku kala ra'yi duwan tahay. Marka laga eego dhanka dunida koonfurta la yiraahdo, waxaa loola jeedaa waddamada reer galbeedka aan ahayn, haddii qabiirada Ruushka iyo Shiinaha iyo dunida Muslimka iyo waddamada soo koraya aad eegto, dagaalkan waxaa ku guuleysatay Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waxaa la isku dayay meesha in laga saaro xukuumadda, waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada, sirdoonkii, xarumo badan oo military, qaarbadood waddanka gudihiisa laga sameeyey, nidaamkii difaaca hawada oo qalqal la geliyey, isgaarsiintii oo qalqal la geliyey, xitaa dadka shicibka ah bangiyada isticmaal lahaayeen oo lacagaha onlineka ay ku kala gudbisan lahaayeen ayaa qalqal la geliyey oo la qabsaday. Waxaas oo dhan marka aad la kulanto, macnaheedu waxa weeyaan qof intii geed lagu xiray xarig lagu xirxiray. Qofkaasi marka haddii labada gacmood iyo lugaha ilaa jirka qaybta dhexe, luqunta, garbaha, meel walba laga xirxiro, siduu iskaga furfuraa xariggaasi way adag tahay ilaa ilkaha uu isticmaalo oo xariggaasi dawliga ah ee adag uu iska furfuro. Iiraan marka xariggii si fudud ba iskaga furfurtay. Marka haddii aad ka soo baxdo meeshaas oo kale oo ay kugu hareereysan yihiin waraabayaal iyo webiyo geesaha kaa xigaan, bad geesaha kaa xigto, bohole ay kugu geesaha kaa xigaan, inaad meeshaas oo kale marka ka soo baxdaa waa wax aad u adag. Sababtaas marka wey sababta si fudud loo oran karaa Iiraan ayaa ku guuleysatay dagaalkan. Way jirtaa dhanka Israa'iil in la istusayo inay guuleysatay oo gudaha ra'yiga dadka la qaldayo, warbaahinta mayalka adag sida telefishinka Kanaal 14 oo kale iyo wargeyska iyo Dacoodta Xaranood oo kale. Iyo marka dhinacaas laga eego, warbaahinta garabka midig ama kuwa mayalka adag waxay ka dhigayaan dagaalkan in lagu guuleystay, Iiraan dib loo dhigay nuclearkeedii, isla markaasna muddo dheer ay ku qaadan doonto inay soo kabato. Laakiin halkaas waxaan ku cayilinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisa ku qiray warbaahinta Maraykanka oo NBC iyo CNN ka mid yihiin in ay leeyihiin laguma guuleysan nuclearkii Iiraan in la burburiyo. Weliba meeshay kasii qaadatay Iiraan uraniumkii la bacrimiyey. Xitaa waxaa shaki laga qabaa diyaaraddan B-2 la yidhaahdo duqaynta ay ku qaaday Fordo in ay xarunta heshay. Waxaan akhrinayay galabta maqaal laga qoray xaruntan laftigeeda. Waxaa leeyahay xarunta nuclearka ee Fordo waxyaalaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah irdaha laga galo iyo meesha ay xarunta ku taal waxa weeyaan waa meel aad u kala fog. Tan kaleeto, Iiraan inay ku tala gashay ay moodaa arrintan, waxay samaysay dhowr albaab oo laga galo. Albaabka marka aad duqaynaysid iyo xarunta waa kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa 50 mitir, 20 mitir, 30 mitir inay isku jiraan albaabka loogu talagalay in laga galo iyo meesha xarunta dhulka hoostiisa. Tan kaleeto, shaki xitaa wuxuu ku jiraa dhufayskaas adag iyo buurahaas adag in gantaalkan loogu magacdaray bamkii hooyadii bambamka ama bambaanooyinka ama gantaalada inuu burburin karo. Maxaa yeelay gantaalkan waan sharaxnay, ilaa ugu badnaan 60 ilaa 100 ayuu hoos u geli karaa.
Waxaa leeyahay marka xaruntan Fardow inay 100 ka badan tahay loo maleeyaa, laakiin waxaa leeyahay dadku hadda waxay leeyihiin 80, 90 mitir bay hoos u qodan tahay. Marka haddii aan lagu guuleysan marka nuclearka Iiraan in la burburiyey oo khatartii laga baqayay halka milyan oo qof inay wax ku noqotay laga cabsi qabay, Maraykanka laftigiisa ay leeyihiin shaki baan ka qabnaa in goobtaasi la burburiyey, warbaahintii, khubaradii, hay-addii IAEA ay leedahay xaruntan la duqeeyey waxaan aaminsanahay inaysan dhibaata ka jirin oo khatar xagga kiimikada ah. Macnaheedu waxa weye marka Iiraan inaan laga burburin nuclearkeedii. Marka haddaan dib ugu laabto marka dhanka Israa'iil, durbe waxaa bilowday hadalhayn ah Netanyahu inuu doorasho degdega ku baaqo. Doorashada waxay qorsheysan tahay bisha Sebtembar sanadka soo socda, laakiin waxa la doorashada degdega hadduu qabto wuxuu isku arkayaa nin guuleystay oo hoos u dhigay Iiraan damaceeda nuclearka. Laakiin haddana dhinaca kale aan ka eegno burburka maanta keliya ka dhacay magaalooyinka Israel, waad yaabaysaa. Sawirada waxaanu ku arki jirnay Gaza ayaanu ku arki jirnay, xitaa magaalooyinka Ukraine ee la duqeyo kumaana arki jirin, laakiin waxaanu ku arki jirnay sawirada caynkan oo kale ah marka Israel ay duqayso marayka Gaza ama Yemen markay duqayn jirtay oo kale. Laakiin maanta sawiradan baynu haynaa: xarumo military, xarumo xasaasiya, goobihii cilmi baarista, goobo dowladdu iyo nidaamku lahaa, wasaaradihii gaashaandhigga. Waxaan waad arkaysaa dhowr gantaal baa lagu burburiyey. Arrinta marka dadka Israa'iiliinta xitaa niyad ahaan qalbigooda ka go'i maysa arrintan. Waa sababta marka sababta loo leeyahay Israa'iil dagaalkan kuma aysan guuleysan. Maxaan kaloo kusoo dari karnaa? Qodob kalaan ku darayna oo aad iyo aad muhiim u ah. Iiraan 48-kii saaci ugu horreeyey dharbaaxa lagu dhuftay, waa sax. Taliyaal badan baa laga dilay, waa sax. Xubno badanoo saynisyahanna baa laga dilay, waa sax. Laakiin cilmiga ma dili kartid. Saraakiishan la dilay sida Xuseen Salaami oo kale oo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, sanadkan ama sanadka dambe ayuu howlgab noqon lahaa, shaqada ka fariisan lahaa. Badankood markaa eegtay marka ragga la dilay, inkastoo markasta da'du muhiim ay tahay iyo khibraddu, laakiin haddana dad ku dhow howlgab bay ahaayeen, walow Iiraan lagu yaqaano inta badanba safka hore inay joogaan xagga siyaasadda, ciidanka, xitaa baarlamaanka iyo dowladnimada. Markaad eegto dhalinyaradu way ku yar tahay oo dadkan jiilashii hore ayaa aad iyo aad u arkaysaa inay safka hore soo jiraan. Waana waxyaalaha keenaya adkaysiga iyo khibraddaas ay samaysay Iiraan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka si kooban waxaa la oran karaa bacdamaa Iiraan waxaas ay kasoo kabatay, waxay noqon kartaa cidda guulaysta iyada inay tahay, sababtoo ah nuclearkeedin lama hub in la burburiyey, nidaamka islaamiga ah oo la rabiyey in meesha laga saaro lama saarin oo meesha lagama saarin, dowladdu way jirtaa. Waxa ka dhiman oo ka qaldantay dabcan waa ka hadli doonaa, laakiin way dhisan kartaa. Marka sidaas darteed ayaa layskugu raacay dagaalkan Iiraan inay ku guulaysatay. Ma aha guushu inaad cadowgaaga jebisid 100%, laakiin istiraatiijiyadda jiritaankaaga, hadafkaad u socotay, meeshaad u socotay, yoolkaad lahayd ayaa la yidhahdaa guul baad gaartay. Guusha keliya maaha goobta la qabsada ma aha.
Waa gartay. Israa'iil iyadu maxay ka fahantay ama ka baratay dagaalkan ama ay ka ogaatay inay ku liidato dhinacyada, marka awoodeeda la fiiriyo, dhinacyada ay ku liidato ama ay ku kalsooni qabtay awal inay ku guuleysan karto, maxay yihiin?
Waxyaalo badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tan iyo dagaalkan Gaza ka socda markuu bilowday, maalin walba halkan waxaan ka sheegi jirnay asagoo yiraahda gobolka Bariga Dhexe waxaan ku samaynayaa, waa si hadalka u dhigay, isbeddel. Macnaha waxa weeye qariiradda gobolka Bariga Dhexe ayaa la bedeli doonaa. Syria la kala qaybiyo, loo kala qaybiyo Kurdida, haddii loo baahda Calawiyiinta, Duruuska dowladda inay noqdaan, Sunnada dowladda inay noqoto, Shiicadan oo Calawiyiinta dhanka xeebaha u badan ayagana dowladda inay noqdaan. Waa lagu guulaysan waaya taas. Lubnaan in la kala qaybiyo Muslimiinta, Shiicada, Kirishtanka, waa lagu guulaysan waaye. Si kastoo xitaa la iskugu dayey in la wiiqo awooddii Xisbullah, 100% laguma guuleysan, Netanyahu kuma guuleysan. Iiraan marka wuxuu raadinayay hadaf aad u weyn oo ah in meesha laga saaro nidaamkan islaamiga ah ee uu hogaamiye Cali Khamenei. Waxaa la yirahdaa regime change, isbeddel in lagu sameeyo dowladnimada meesha ka jirta.
Meeshii marka Israa'iil ay ka filaysay iyo Maraykanku dadka intay waddooyinka usoo baxaan in ay kasoo hor yimaadaan dowladdan oo la yidhaahdo waan kasoo horjeednaa, ayaa markaa waxaa dhacday arrin ka duwan. Haddii marka su-aashaada aan wax yar dib ugu laabto anoo cayilinaya jawaabteeda, waxa weeyaan awooddii Israa'iil meeshay joogtay hoos bay u dhacday. Macnaha wuxuu aaminsanaa Netanyahu Bariga Dhexe, xitaa Turkiga ku dar, cid ka daba hadli karta inaysan jirin. Wuxuu aaminsanaa in loo wiiqay oo si hadalka u dhigay Xisbullah, iska cabinta Falastiiniyiinta, Xuutiga dhaawac weyn la gaarsiiyey, Iiraan meesha ay kaga tiirsanayd Syria meesha ay ka baxday, sababtoo ah waddan muhiim ayuu ahaa. Meesha diyaaradaha Israa'iil hadda isticmaalayaan waa waddanka Suuriya hawadiisa, kadibna Ciraaq bay dul tegayaan. Haddaad markaa fiiriso qariiradda caasimadda Tehraan, inkastoo dhankan badda ay u dhowdahay, laakiin haddana magaalooyinka kale way uga sokaysaa Ciraaq. Diyaaradaha dagaalka marka Israa'iil maxay samaynayeen? Marka laga tago droniskan iyo waxaan oo kale, waxay samaynayeen hawada Ciraaq ayay dul istaagneen, bay dul joogeen, halkaas ayay gantaalla ka ridayeen. Sidaas ayaa duqaynta badankeeda ku dhacday. Marka haddii Israa'iil ay awood leedahay, sida ay u burburisay Lubnaan u burburin lahayd. Xabajoojina Netanyahu ma uusan qaateen Cali Khamenei oo xukunka haya, Iiraan oo gantaalla soo ridaysa, Iiraan oo awood leh. Maxaa marka ugu wacan Israa'iil waxay aragtay? Iiraan dagaal maysan gelin tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 8da sano socday ee soo dhammaaday 88dii. Waxa weeyaan marka waxaa la islahaa gantaaladan Iiraan ay sheegayso oo ay tijaabin jirtay oo aan halkan ka sheegi jirnay, barnaamijyo ka samayn jirnay 2022kii, 2023, 2024, Khaybar la tijaabin jiray, Khorramshahr la tijaabin jiray, gantaalada la yirahdo, gantaalkan Fatax la yirahdo, waxa aan sheegi jirnay oo dhan Iiraan waxaa loo haystay inay iska yihiin wax iska caadiya oo ay tijaabinayso. Laakiin waxaa la arkay gantaal qofka markuu biyaha kabado koobka intuusan dhigin kusoo gaaraya Israa'iil, waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr weeye. Difaacii marka baa fashilmay cirka. Israa'iil maxay ku xisaabtamaysay? Waxay ku xisaabtamaysay inay awood badan leedahay oo xagga cirka ah, oo duqeymo ay geysan karto, sirdoonka ku fiican tahay, teknolojiyad fiican ay haysato, diyaarado aan cid kale haysan oo F-35 oo Israa'iil keliya haysata ay haysato, sirdoon fiican Maraykanka inay ka heli karto xog, NATO inay ka heli karto xog, meel walba marka inay ka heli karto xog oo gudihii Iiraanna ay gashay. Laga yaaba xitaa Iiraan gudaheeda inay xog ka helaysay ama ay u shaqaynayaan dad ka tirsan hoggaanka sare. Heerkaasaa la marayaa hadda, ama ha noqdeen dhanka siyaasadda ama ha noqdeen dhanka ciidamada. Waxaasoo dhan markaa isku heshid oo aad diyaarisid warshado, oo aad diyaarisid diyaarada drones aad u fara badan, oo aad diyaariso dad kuu shaqaynaya, oo intaas oo gawaari ah aad diyaariso, oo howlgalkan hal sano iyo dhowr bilood aad diyaarinaysay, haddii marka aadan ku guulaysan waa fashil. Marka qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay awooddii Iiraan ee gantaalada ayaa la arkay. Iiraan hadda kahor baynu ka sheekeynay, Iiraan ma leh diyaarad aad u fiican ma leh. Diyaaradeeda meesha hadda maanta Israa'iil ay ka haysato F-35, waxaan ka hadlaynaa diyaarad ka mid a diyaaradihii ugu dambeeyey, F-18 iyo F-16 iyo F-15 iyo F-22. Iiraan waxa ugu dambeysa diyaarad ay haysato oo casri ah, marka laga tago Sukhoi oo la sheegay Ruushka inuu laba xabo siiye, ma caddayn karno. Waxaa ugu muhiimsanaa diyaaradaheeda kuwii Maraykanka uu siiyey xilligii boqortooyadii Shaaha oo F-14 ah. Haddana maxaa la joogaa? F shan iyo F-35. Waa garan kartaa marka meesha la kala joogo. Haddii marka aysan lahayn awood diyaaradaheeda intay kusoo kacaan ay ku duqayn karaan Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyinka Israa'iil, waxay awoodda marka gantaal. Arrintaa marka waxaa laga soo shaqeeyey oo waxaa ka soo shaqeeyey nin ka mid a raggii la dilay, Xaajizade, ninkii la oran jiray Caamir Xaajizade, oo ahaa ninka u qaabilsanaa nidaamka difaaca iyo weerarka hawada, ayaa ka soo shaqaynayay 20kii sano ugu dambeeyey. Israa'iil marka waa la xanuujiyey. Waxaa la arkay gantaaladii Maraykanka uu sameeyey oo nidaamka la yidhahdo THAAD iyo kii Patriot iyo kii David's Sling oo Israa'iil ay samaysay, waxaa la isku yidhahdaa Iron Dome ama Arrow 3. Waxaas oo idil Gantaalo ka dhex baxayaa la arkay. Waa anagii halkan ka sii daynay gantaalkii jiirjiireynayay Khaybar. Waxaan kaloo aragnay Fatax in la isticmaalay. Iiraan marka qidadii way isticmaashay. Qidadda maxay ahayd? Waxaa la daariyey maalmihii hore nidaamka difaaca Israa'iil, waa laga dhameeyey. Nidaamyadan difaaca Israa'iil aad arkaysid, halkii xabo oo la rida waa dhowr milyan, laakiin Iiraan gantaaladan ay soo ridayso midka ugu badan 100,000, 200,000 buu ku fadhiyaa meesha, laakiin gantaalka laga horgeenaya 2 milyan dhowr boqol uu yahay. Dhaqaalaha xaggiisa marka waynu arkaan dhibaatada ku dhacday. Xarumo aan la is oran karin waa la taaban karaa baa la taabtay. Magaaladii waxaan aragnay Talaabiib oo gubanaysa. Wixii ka dhacay Qase iyo Bayruud oo kale lagu Israa'iil ku samaysay baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban maalmood dadka Israa'iiliinta waxay ku jireen dhulka hoostiisa. Dagaalkan waxaa la yidhi waa soo gabagabaynaynaa 48 saac marka ugu bato, laakiin si kastoo Iiraan waxa looga taray, loo garaacay, waa waddan weyn, waa waddan xadaariya, waa waddan hub badan haystay. Israa'iil marka wixii ay isku haleynaysay oo ay dhisaysay 40kii sane ee ugu dambeeyey, ka soo qaad 1990kii Saddam Xuseen markii la weeraray, gantaalaha Scud ayuu ku garaacay Talaabiib. Israa'iil wax weyn maysan geysan, waa run, oo sida hadda Iiraan u geysto oo kale uma geysan, laakiin dhibaatay geysteen oo khasaaraa jiray, dhimasho dhaawac waa jiray, burbur waa jiray. Markaasi waxay fakirtay nidaam difaac. Marka waxay istiri waddamadan Carabta oo colka aad tihiin ma awoodaan xagga hawada inay dhibaato kugu sameeyaan, oo diyaaradaha waxa ugu casrisan oo Maraykan, diyaaradaha Maraykan ka iibi maayo. Ruushku haddeertaan buu Sukhoi sameeye maahane, diyaaradihiisu diyaarada casri ma ahayn, MiG 29 iyo waxaas waa laga tegey hadda. Marka Israa'iil waxay isku haleynaysay inay ka awood badan tahay waddamada Carabta marka la tago dagaalka hawada. Dhulka wax weyn maysan samayn, sababta waxay isticmaashay haddaad duqayn samayn kartid cirka ah, cid ku soo aadi kartid ma jirto, laakiin waxay ku fashilantay dagaalka Qasa xagga dhulka. Marka gantaalay marka ka fakartay oo Saddam Xuseen baa bilaaba, soo ma ahan? Haddaad dagaashaan Masar, haddii Iiraan aad dagaalantaan, haddii Syria aad dagaalantaan, gantaalay adeegsan doonaan. Marka gantaaladii maxaa looga hortegi karaa? Nidaamka difaac. Nidaamka difaac marka waa fashilo. Marka taas marka waxay noqotay sababaha Israa'iil ku kalifay in dagaalkan ay doorato xabajoojinta. Israa'iil oo rabta inay wax wado, dagaal wado, xabajoojin ma dalbato. Taasaa la isku raacsan yahay.
Waa tahay. Dhanka Iiraan bal inooga waran 12-ka maalmood, iyadoo xageeba ogaatay inay ka nugushahay?
Iiraan runtii dhowr meelood. Horta waa midda koowaad, nidaamyada difaaca cirka ma aha midka u dhigma kan Israa'iil oo kale. Nidaam waxaa jira la yiraahdo Bafad ama Power 373. Wuu fiican yahay runtii oo aad bay iskaga difaaceen, sababtoo ah arrinta muhiimka oo aan daawadayaasha u sharaxayna waxay tahay Israa'iil diyaaradaheedan dagaalku hawada Iiraan intay say tahay u galeen ugama adeegan. Israa'iil waxay isticmaalaysay diyaarado daroon ah oo gudaha lagu sameeyey iyo gantaallo la qaadqaado oo laysarna ku shaqeeya lana hago. Waa gantaal caadi oo qof la ordi karo weeye, laakiin aad iyo aad u xoog badan oo meesha loogu talagalay la hagayo, la ridayo. Gantaalkaasi nidaamyada difaaca ka gaban kara, waxyaalahaas ayay aad u isticmaalaysa, oo gantaalkaas halka qof qaadaya qaraxa uu geysan karaa ma malayn kartid. Waxaa kaloo isticmaashay diyaaradahan daroonka, aad u isticmaashay diyaaradahan. Dhowr bay sheegtay Iiraan inay soo riday, sida hadalka u dhigtay, pilot ay qabatay ama duuliye bay sheegtay. Ilaa shan diyaarad bay sheegaysaa inay qabatay Iiraan. Marka arrintaas waa muhiim marka daawadayaasha inaan u sharaxnaa sida magaalada Bayruut diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u xawaareynayeen oo waxay rabaan uga samaynayeen iyo Marinka Gaza Iiraan ugama samaynin. Marka laakiin nidaamka difaaca ma aha mid 100% maya. Haddii ay noqon lahayd diyaaradaha daroonka, diyaaradaha laftigooda waxaa la rabay markay xitaa hawada Ciraaq hadday soo galaan oo la dareemay in ay xadka ku soo dhow yihiin, halkaas in lagaga hortago. Marka nidaamkan S-400 bay u baahan yihiin inay helaan iyo nidaamyo difaac. Dabcan Maraykanku ma siinayo nidaamyadan kale oo THAAD weligeed ma dhacayso, laakiin taas marka cashar bay u baahan tahay. Casharka kale u baahan tahay waxay tahay Iiraan inay isnadiifiso. Gudaheeda laga adeegtay, sirdoon baa lagu samaystay, Waa la dhex galay, si fiican baa looga adeegtay. Sidee ku dhici kartaa warshado in laga samaystay waddan aawa? Waddankii mukhaabaraadkiisii, sirdoonkiisii aawa? Warshado hub ah oo dhulka hoostiisa la qoday ayaa la arkay. Waxaa la arkay guryo laga sameeyey warshado. Waxaa la arkay guryo fara badan oo diyaaradaha daroonka dusha sare la saaray, saqafka sare, si howlgal loo adeegsado. Waxaa la isticmaalay qaraxyo. Dadkan la dilay oo taliyaasha ciidamada ah qaarkood kuma aysan dhiman weerar Israa'iil ay qaaday oo diyaarad dagaal ay fulisay. Kaas inay iska dhistay u baahan tahay, nidaamka difaaca inay iska dhistayna u baahan tahay. Gantaalada laftigooda ma ogin ilaa iyo hadda inay awood badan u lahayd inay buuraha ka samaysatay dhufayse, laakiin khubarada militariga waxaa la yidhahdaa Xuutiga waxyaalaha ay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah buuraha ayay waxay ka samaysteen gantaalla ka soo jeediyeen. Marka bacdama waddankan buuraley uu yahay, waxaa la yidhahdaa waxay u baahan tahay inay dib uga fakarto gantaalkan. Hadda markaynu aragno meesha laga ridayo waa meel bannaan, gaarigan wuu soo soconayaa. Meesha laga soo qaaday waxaa dhici karta saldhigga inuu u jiro kasoo qaad 10 kilomitir, 5 kilomitir, 2 kilomitir xitaa dheh. Bannaanka markaad keento ka ridayso, inta la diyaarinayo uurada iyo qiica uu samaynayo, khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta in hawada sare, haddii sirdoon badan hawada ay ku jiraan, diyaaradaha sirdoonka iyo dayax gacmeedyaha, waa la arki karaa, waa la duqayn karaa. Marka adduunyada maanta teknolojiyad casri ay maraysaa. Marka markaasoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay dhulka laftigiisa inaad haysatid meel kala baxaysa dhulka oo dee dabcan la dhisay, kadibna gantaalka madax ka soo baxo, halkaas laga rido. Inkastoo gantaalada qaarkood ay leeyihiin uuro iyo shucaac aad u badan oo ka baxaya oo meel loogu talagalay banaana in laga rido. Ma ogin gantaaladii yiil dhuufaysada dhulka hoostiisa ah, saldhigyada hadda kahor aynu ka sheekeyn jirnay, inay isticmaashay in kale Iiraan ilaa hadda maana ogin, oo ay ku tala gashanay dagaalkan haddii oo ballaarto ama uu xoogaysto inay isticmaashaan. Iyadoo Iiraan marka aysan isticmaalin awooddeedii 100% xagga weerarka, 100%, laakiin ayay wax fiican qabatay. Haddii marka nidaamkeeda difaaca 100% uu noqon lahaa, waxaan dhacay maysan dhaceen. Marka dhanka sirdoonka inay iska dhisto ayay khubarada leedahay u baahan tahay, iyo dhankaas nidaamka difaaca.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka maxaa ka sheegi karnaa iyo mowqifkiisa ku aadan xaaladan Bariga Dhexe?
Maraykanka waxay u muuqataa Trump inuu go'aan qaatay. Waxyaalihii ugu dambeeyey uu soo dhigay baraha bulshada waxaa ka mid ah hadalkan oo kale: "Israa'iil ha ridinina wax bamba ah, haddaa samaysaan waxay noqonaysaa xadgudub weyn. Duulayaashiina soo celiya haddeertaan." Magaciisa ku saxiixa Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka. Macnaheeda marka maxay tahay fariintan? Fariintan Israa'iil wuu la hadli karay ra'iisul wasaaraheeda, wuxuu dhihi karay "Soo celi diyaaraddaada." Laakiin marka barta bulshada aad soo dhigto fariintan oo kale, ha ridin gantaal, gantaal ha ridinina, bambooyin ha ridinina, macnaheeda waxa weye waa amar. Marka taas oo kale waxay u muuqataa Maraykanku inuu arkay awoodda Iiraan oo dagaalkan uusan doonin inuu galo. Ilaa iyo hadda intaan ognahay inay wax isbedeli karaan waa wax dhici kara, laakiin ilaa hadda qiimaynta khubarada ay arkayso iyo waxa loo jeedo waxay muujinayaan dagaalka Maraykanka marka inuusan doonayn, Iiraan awooddeeda la arkay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka markuu ka tegayay shirkii ka socday waddanka Canada ee G7 ee uu lahaa magaalada Teheraan qof kuma hari karo, oo haddana uu soo dhigay baraha bulshada fariin kale uu leeyahay Iiraan ha isdhiibto. Waxaasoo dhan waxaa loo arkayey in Trump uu sheegtay guul. Haddaan daawadayaasha wax yar u jilciyo, Hitler markii la jebinayay ama Naaziga Jarmalka, cidda jebisay waa Ruushka, laakiin waxaa sheegtay Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaa leedahay ra'iisul wasaarihii Britain Churchill ayaa iska lahaa awoodda. Maraykankaa sheegtay, wuxuu yidhahdaa aniga haddaana soo gelin dagaalkan lama jebiyen, laakiin cidda jebisay waa Midowgii Sofiyeeti wey, Ruush ma ahan, waa Midowgii Sofiyeeti. Ayagaa dadka ugu badanna ka dhinteen. Marka guusha haddii maanta la jebin lahaa Iiraan oo Cali Khamenei la dili lahaa ama Iiraan isdhiibi lahayd, gacanteega lahayd, Netanyahu meeshuu ka sheegan lahaa Trump wuxuu u soo orday waxay isaga inuu sheegto, laakiin wuxuu isbedeleen. Tan kaleeta arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd dadka Iiraaniyiinta in la doonayo dadka in laga horkeeno dowladda, laakiin dadkii baa taageeray, xitaa mucaaradkii baa taageeray, dad badanoo kasoo horjeeday dowladda ayaa taageeray. Marka arrimahaas oo dhan waa cashar Maraykanku bartay ayaa la leeyahay.
Waa tahay Mawlid, sida aan ka warhayno.
Maraykanka oo qayb ka ahaa dagaalkan isagoo la garab safan Israa'iil, waxaa jirta in xalay xilli dambe ay ku dhawaaqeen in xabajoojin la gaaray. Marka xabajoojintan iyay dan ugu jirtaa labada dhinac ee diriirta ka dhexeysay?
Horta Iiraanna waa ugu jirtaa, Israa'iilna ugu jirtaa, Bariga Dhexena ugu jirta, adduunyadana ugu jirtaa. Markaan sii kala qaadqaadno, Maraykankana ugu jirtaa. Israa'iil waa aniga ka hadlayay, dhaawac weyn baa gaaray dhanka dhaqaalaha. Iiraaniyiinta iyagoo la duqeynay ayay suuqyada iska marayeen, waa ganacsi baa socday, waa la iska socdaa, waa dad dagaal ku soo jiray muddo dheer. Israa'iil inkastoo laftigooda dagaal ujoog ay ahaayeen, tan iyo markii la asaas dagaal kama bixinba. 48-dii dagaal bay galeen, 67-dii dagaal bay galeen, 73-dii dagaal bay galeen, 74-tii Syria dagaal maba ka bixinba. Gaza intaasoo jeer bay dagaal la galeen. Lubnaan waa lagu soo jebiyey 2006-dii, intaas oo jeer bay dagaal la galeen. Marka sidaasoo ay tahay, laakiin adkayska ayaa meesha ka maqan. Maxay tahay marka sababta? Dadka Israa'iiliinta seeri baa yeeraya, dhulkaa la wada gelaya, dhulka ilaa intay ku jiri kartaa wey. Marka Israa'iiliinta ayaa ula jeeda. Iiraaniyiinta laakiin seerina ma leh, meel la galana ma leh, qofkiisa gurigiisuu joogaa. Marka dukaankiisu ka adeeganaya, muqaayadiisu ka adeeganaya, baskiisu iska raacaya, gaarigiisu iska wataa, shaqa iska socota, suuqyadii ganacsi baa ka socda. Dagaal marka maskixiyan weeye. Marka halkaas culayskaas marka iyo dhibaatada laftigeeda iyo burburka cashar weeye. Iiraaniyiinta laftigooda haddii dagaalku ballaarto, Maraykanka uu soo galo, waxaa jira xeer maanta laga wada hadlayay, inkastoo hadda dagaalka hadda inta badan aysan u badnayn Maraykanka inuu gelayo, NATO ay ka fakaraysa in la isticmaalo qodobka shanaad ee xeerka NATO. Hadda kahor hal mar baa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay 2001-dii markii la weeraray daaraha mataanaha ee Maraykanka. Macnaheedu maxay tahay marka? Wadamada NATO oo dhan dagaalka inay geli karaan marka Iiraan lagu goobto, waddan cunaqabatayn ay saarnayd, wadamadii ay xulafada ahaayeen, Ruushka kale farta lagu goday inuusan aad ugu soo gurman. Waxaasoo dhan marka markaad eegto, Iiraan naftigeeda inay soo kabatay u baahan tahay, dagaalna dan uguma jirto, muddayna dagaal ka weweecanaysay, laakiin haddii lagu qasbi lahaa way geli lahayd bay khubaradu leedahay. Marka labada dhinac dan baa ugu jirta, Maraykankana dan baan ugu jirto, Bariga Dhexdan iyo gacankan Hormuus oo aan la xirin iyo heshiiskii uu la galay dhowaan wadamadan Khaliijka oo lacagta la yuurara. Waxaas oo markaad eegto si tartiib tartiib ayuu doonayaa ninkan, waa nin ganacsadaa, inuu ka qaraabto. Waxaa la yidhahdaa Trump isaga naftiisa waxba uma samaynaya, xitaa carruurtiisa u samaynaya, ma aha Maraykanka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xabajoojintani ma noqon kartaa mid sii jirta? Maxayse ka macno yihiin weeraradii kookoobnaa ee dhinacyadu ay isweydaarsadeen kadib xabajoojinta? Mise dhici kartaa inay burburto sida tii Gaza oo kaleeto xabajoojintan?
Badanaa markii xabajoojin la gaaro way jirtaa in xadgudubyo ay dhacaan, wax laisku tuurtuuro, taas ayay u badan tahay. Haddii sidaynu ka maqlnay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian Israa'iil ay weerar qaado, waxaa hubanti ah Iiraan inay gacan culus saarayso Israa'iil. Iiraan ma la filayo inay xadgudub samayso, laakiin cidda aan fariisanayn waxa laleeyahay waa Israa'iil, oo ay suurtagal tahay inay aragto dad dagan oo Iiraaniyiina oo istiraahdo qaarijiya, markaasna Iiraan lama celin karo. Waxay ku xiran tahay oo kale Donald Trump meesha uu istaago. Haddii Trump daacad ay ka tahay waxaan uu ku hadlayo, dagaalkan intaasuu ku joogsanaya. Laakiin haddii ay meesha ku jirto munaafaqad iyo waxa hadalka sida hadalka loo dhigay iyo in si tartiib tartiiba laysku khiyaano, dabcan ma jiri doonto xabajoojinta. Laakiin haddii daacad laga wada noqdo, miiska wada hadalka la iskugu yimaado, arrinta Qasana la xaliyo, sababta arrintan Gaza ayaa xudun u ah dhibaatadan gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Cid walbana way sheegaysay labadii sano dagaalkan ku dhawaadka u socday. Halkan waxaynu ka sheegaynay barnaamijyadeena maalin kasta digni laga bixinaya dagaalkan inuu faafi karo. Marka waxay u badan tahay dagaalkan inuu intaas ku idlaado, laakiin waxaa laleeyahay layaab ma leh haddii ay dhacaan isku tuurtuur. Way dhacdaa mar walba, adduunyada dhan bay ka dhacdaa. Marka xabajoojinta la gaaro, xabajoojintu dagaalka si fudud uu ku bilowda, laakiin sida lagu joojiya waa adag tahay. Inkastoo hadda wax kookooban ay dhaceen, laakiin waxay u badan tahay arrintan inay dhaqan geli doonto nima.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay lafaguryo falanqeyn ku aadan xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.